Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay, waxaan aaminsannahay wixii kutubtaa islaamka ku qoraawo. Waxaan u arkaynaa khatarta ay muxuu ahay ka digtoon yihiin oo meesha ka imaanaysa. Nimankan qurbaan isugu nimid, niman asaasiyaadka weyn aan wadaagno weeye. Haddii lala jaan qaadahayo, awalba waxyaalaha inay qabaan waa maqashiisnayn. Haddii wax lagu darsanayo, in xadidaad la sameeyo, in la yidhaha culamo alle, annaga waxaasaa naga dhexeeya, aqbali mayno saxaab inta lasoo qaado. Hadda mathalan shiikhooda Sheekh Cabdullaahi, nin jaliiloo weyn weeye. Kitaabka waa bahalkii waa lay tusay, haddeerna gacanta waa ku hayaa, uu ku sharxayo Daxaawiyada. Daxaawiyada sharaxa uu saarahayo shiikha kelimaadkiisii, fasirkaasi fasirna ma aha, ta'wiilna ma aha, xaqiiqatan waa taxriif. Kelimadii meesha taallee toos bahalkii loo gediye wey. Isaga waxaa ku habboonayd shiikha hadalkiisa intuu sidiisa u daayo inuu ra'yigiisa ka hadlo, yidhahda aaraadan Daxaawi uu qabo anugu sidaanaan ka qaba. Weliba kitaabka Daxaawi la yidhaahdo dhibaatooyin badan baa matnigaas haysta. Wahaabiyadii way sharxeen, shiikhu meelahan uu ka hadlayo Ilaahay inaanu jiha jirin oo Ilaahay inaanu acdaa iyo arkaan iyo waxay isku dayayaan wixii noocaas oo kale ah, dadka muslimiinta ayaa la gaalays, inay waxaasoo dhan ay awilaan oo weliba taxriifiyaan. Wahaabiyada hadda joogta ha noqoto, kuwo ka horreeyo xilligii taymiyiinta loo yaqaanay ha ahaate qaarkood. Ahlusunna Waljamaaca dad ka mid oo kitaabkaas yacni ayaguna sharxay waa jira, oo sidii caadiga ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca ay qabeen u sharxay. Ragna waxay rabaan fakarka ku dhasho oo kale. Hadda Sheekh Cabdullahi waxaa ka muuqata fakarkaa ku dhashay oo kale inuu rabo kitaabka inuu ku tadbiiqiyo. Saxna ma ahayn midaas, waxay ahayd fakarkiisa asagoo ka hadl. Arrintaa kitaabkaa uu ku soo qaaday anigu waan arkay xarfan bixarfin iyo nuqda nuqdaana warkiisa u dabagelahaya oo u dul istaagahaya, anigoo weliba inuu shiikh jaliil ah oo caalima oo weyn oo Ahlusunna Waljamaaca wax taray, kutubihiisa iyo cilmigiisana loo baahan yaha inuu qabo, laakiin meelahaas uu siyaabahaas uga leexdayna waan iftiimin doonaa, waana ka hadli doonaa, waana ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Asxaab baa dembi ka dhacay layskuma haysto, laakiin kayfka la raba arrinta in laga dhigo oo kale iyo xaalku sida uu yahay waa ka hadli doonaa. Marka calaa xaasil, nimankaa Harariyiinta ah waxaan anigu Soomaalida u soo jeedinaya, Soomaalida lama rabo inta la baraqbaraqeeyo, ma garat, in la noqdo wixii muxuu ahaa dadku ay odhan jireen dameeridhaan raacday. Waa inaad hadaf iyo manhaj leedahay. Inaad manhajka intaasi martay inta ka leexato wadaadda shiikhoodii un keliya ku raacay, yaa war intee shiikh bay ka leexdeen, aad adigu iska qaadata si fudud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa takuunuu imaca," ha ahaanina ha yeeshaalaha noqonina. Xadiis Tirmidi warinaya wuxuu taquuluuna in axsana annaasu axsannaa wa in dalamuu dalamnaa. Dadku hadday wanaag sameeyaan waa samaynaynaa, hadday dulmiya waxaan fiicnayn ku dhacaan annaguna waa ku dhacayna. Waxaa la rabaa inaa hadaf leedihiin. Nimankaana Shaaficiye waa wada tihiin, muxuu ahaa dariiqo waa wada tihiin, Ashaacirana waa wada tihiin. Waxaan gaarkaa ee dhabbihii la yaqaana ay uga leexdeen ha la wadaaginin, hana ka dhegaysanin. Haddaad aqoon diiniya leedihiin oo munaaqasho la samayn kardhaan la sameeyo. Ala aqal waxaad tidhaahdaan muctamaraadka hadda ay bilaabeen, anuu hadda ka hor muctamarkii dhowaa waxa ka horreeyay qabteen warkama hayo, kaasaan maqashiisnaa, kana waa ku xigay. Hadday keenahayaan kutubaha caadiga ah, matala hadday kutubaha axaadiista qaarkood idii akhrinahayaan, madhabkii Shaaficiyada hadday idii akhrinahayaan, caqiidadii Ashaacirada hadday idii akhrinahayaan, waxyaala badan baad wadaagtaan, ahlan wa sahlan. Haddaad arrimo kala qayb qaadanaysaan oo idinka dhexeeya, mawaaliiddiinna hadday imaanahayaan, ma garad inay Soomaalida muxuu ah qaarkood wax tareen waa la soconnaa, oo rag xataa masaajid ay siiyeen. In marka sidaas hawsha xadidkaa inay ku socoto. Haddii muxuu ahaa ay noqon weydo oo nimankan Harariyiinta macnaheedu ay noqoto fakarkan annagu aan qabno, ama wax kasta la gaalaysiiya ha noqoto, ama saxaaba yacni waa haydaarinaynaa laleeyaha oo kale ee dacniga ha noqotee.
Waxaan idin leeyahay iyaakum huma iyaakum huma iyaakum. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa Fadiilatu Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle oo ka tirsan culammada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan dalka Sweden. Insha Allah biidni illahi alkariim, halkaad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga islaamiga ee Galdhoobaale.